Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada asxaabta meel walba waa joogtaan. Waa Najmo Cumar oo dib kusoo laabatay. Waa ogahay waayo badan aan kala maqneen, waan soo noqday insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Halay soo dhaweeyo. Maanta waxaan rabaa inaan sameysto xoogaa yaroo baasto iyo casriyo bur insha Allah. Baastadaas iyo qudaartaas meesha iigu diyaarsan waa makarooni isku karis iyo burkiisa casriyo. Dabcan saa ujeedaan digsigiya ii saaran, waan dalcaneynaa khudaarta inaan isku darsanaynaa, kadibna waa arki doontaan. Waa baasta isku karis, hilib ma lagu karinaayo, hilibka gooniyaa loo karinaa. VIP waayo, waa qada kaal arag isku dheeli tiran maasha Allah. Soo dhawaada, subscribe, comment, like, hanala soo dhaweeyo. Basashiyaan ku shubtay. Jumbaheenana waan ku darsaday. Waa ujeedin, waa isku dar asxaabi. Xoogaa markuu shiilmo aan soo jebinaa, kadibna biyaan ku shubanaynaa baastadeena, markaasaan ku shubanaynaa insha Allah. Aan isla socono. Asxaabay, waa kay, waa ujeediin, way soo shiilmatay. Biyaan rabaa inaan ku shubo, kadibna aan baastadii ku shubto iyo toon iyo kamsar insha Allah. Wallahi waxay baasta makaroon qurux badan, aad u jilic badan. Waa kay, toon iyo kamsar waan soo tumay aan ku daray maasha Allah. Caruurta xoogaa yaroo cusbaan ku darsaday maasha Allah. Caruurta waxay jecel yihiin cuntada jiljilcana u fiican, ma cuni karaan, way yaryihiin ilanmaho. Aniga shaqsi ahaan xitaa waxaan jeclaa baasta makaroon isku karis markay jilcan tahay way dhacaan leedahay. Way soo kartay, waa ka asxaabi, waa ujeediin. Baastadaan rabaa hadeer inaan ku shubo maasha Allah. Qof walba cuntada markay jilcan tahay u fiican, cuntada qalaalka ma fiicna, gaaskaa laga qaadaa, gaas calooleeda laga qaadaa. Sidoo kale digsigan waxaa iigu jiro hilib, hilibka markuu dhex karinayay digsigaas oo iigu karooya. Waa ujeedin, markuu soo shiilmo baastadeena way inoo karoosaa. Markay inoo kartaan isku soo noqonayna insha Allah. Baastadeena hadeer diyaar waa in la cuno oo kaliya diyaar u tahay maasha Allah. Qurux walaa macaan, baasta indhaha waroonay ahayd kaala arag. Dabcan baasta kaliya waa la wada yaqaana, laakiin waa duubanaya maasha Allah. Inkastoo YouTube wax badan ka maqnaay, waxaan jeclaastay inaan soo duubo ani la wadaag. Waa ka asxaabi, way noo diyaarsan tahay baastadeena iyo khudaarteena iyo ukunteena xoogaa yar dhicaan maasha Allah. Soo dhawaada. Sidoo kale casriyaa noogu xigto. Casriyadeena waa kabaaquli, waxaa iigu diyaarsan qaada leebitaan ku diyaarsaday, xoogaa biyaan ku shubay. Sidoo kale waxaan ku darsanaa waxyar cusbo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku daro 4 qaandoo sokor ah, qof walba qiyaastiisa inta kugu filaaday. Sidoo kale xoogaa yaroo kastar, kastar waaye nooc jaala ah, kastar powder jaaluu noqonaa, midka cadka maahan. Kastarkii waa ka, waa ujeedaan. Hal qaad wacaana boodaan ku darsaday iyo xabad ukun. Intaana isku soo qasaa, kadib markaan isku qaso ama waxaan ku darsanaa burkeeni. Sidoo kale saliid waayaan isticmaala 4 qaado saliidda. Markii lagu daro burka way jilicsaa, wayna macaaneysaa. Burka mar walba saliid markuu u badan yahay wuu macaan badan yahay. Intaa markaan isku soo qaso burkeeni ayaan ku darsaneynaa insha Allah. Sidoo kale waxaan iga iloowa waa cornflour ama waraango saa u taqaanin ama nasha, qof walba soo u yaqaan. Dabcan soo noqod wanaagsan. Waa soo qasay
insha Allah.
2 koob buraan isticmaala, waa kana asxaabe.
Intaasaan isku qasanaa insha Allah.
Haddii familkaaga inta ku filan maasha Allah. Waa bur aad u macaan badan. Adig buskud saliid wuu shabaha, laakiin buskud saliid ma ahan. Buskud saliid leegu tumay lagu darsado. Waa bur caadi aad u jilicsan maasha Allah. Caruurta ugu faa'iideeya, casriga qurux badan waaye, aad u macaan badan. Sidoo kale burka sokoraan kor ugu shubanaa. Sonkorta waa soo dhilaalanaa, markaan duwaa arki doontaan sonkor sida malabkii oo kale aan ugu shubanaa. Burkeena duwaaka waa noo soo qasmay, waa noo soo khamiiray. Waan fidinaa, waa soo jarjaraa, bur yar yaraan kasoo dhiganaa, yaryaraan ka dhigaa, waaweynka marabo. Waan arki doontiin soo kusoo bax bur aad u qurux badan oo macaan badan uu noqday, bur nuuc dahabi oo kusoo baxa qurux badan maasha Allah, indhaha uroon. Nala socda, laga faa'iideysto. Waa kaa seeskaasaan rabaa inaan ka dhig, seeskaasaan kusoo wadaa, kadibna waa dubaneynaa insha Allah markaan soo jarjaro. Waa ka birtaawadeena yaa noo saara asxaabe, waa ku ridaneynaa insha Allah. Qaybta koowaad waaye, soo kusoo baxana ma arki doonteen hadduu Ilaah raali ka noqdo.
Waa kana asxaabe, maasha Allah, nuucan quruxda badan dahabiga wuxuu kusoo baxay, aad u qurux badan yahay walaa, maasha Allah, uuna macaan badnaay, caruurta wayba ka heleen, maasha Allah. Kanna waa ka waa soo sameeyey nuucan asigana bur magmaroog allah marmaroog ya bur moolo moolo waa sheekada buu moolo moolo allah adsina. Waa kan saan ugu qurux badan yahay, arkay asxaabe, maasha Allah. Burka waa soo dhameeyey. Digsigan waxaa iigu jira sokor oon biyo kusoo shubay. Kaamiradu way iga dansaneed. Sonkor waaye, xoogaa yaroo biyaan kusoo shubay, jeexlin waan ku darsanaa. Sonkorta marabi inay adkaato, marabi waxaan rabaa inay malab camal noqoto. Ciyaalka malab ay camal ay u rabaan inay u noqoto, malab ay maleynaa marka saas loogu sameeyo. Liinaan ku daraa. Liinta marka lagu daro marka adkaanayso, malab camal ay u noqonay. Xitaa meel waa ku shuban kartaa marka adkaanayso. Saas markaa u samaysid, xitaa dhalaar iskaaga shubtaa, meelaa la dhigtaa. Hadduu malab kuu yaalin, waa ka heelaan kusoo darsaday iyo dhagayare iyo qorfe, caraf uu ka dhigaa, maasha Allah. Waa ujeedin moo asxaabeysaan, maasha Allah. Sokorta bay saas inay u burburisaa rabaa. Markii saas usoo burtaa laga dejinaa. Diyaar waa hadeer, waa damiyey, waa ka dejinaa, waa ka insha Allah waa ka degsanaa. Kadibna waxaan ku shubanaa burki. Burki saxankaan aan kusoo diyaarsaday, waa kan, waa ku shubanaa asxaabey. Waa kanaas ciyaalka inuu malab yahay umaleynaa marka saan loogu shubo malab camal. Soo dhawaada asxaabayna, soo dhameey. Waa walaashii Najma. Assalaamu calaykum.